Soo dhowaada saaxiibayaal, mowduucayga maanta wuxuu ku saabsan yahay nabraha ama baxdinta ka soo baxda maqaarka qeybihiisa kala duwan, loona yaqaano furuncles. Waxay noqotaa in marka uu raysto haddana uu soo laabto, in muddahana qofka uu ka cawdo ama uu isku arko in nabro badan ee maqaarkiisa ay kusoo laabanayaan. Furuncles waxaa keena ama sababta bakteriyada ilma aragtada ee loo yaqaano Staphylococcus aureus. Haddii jeer bakteriyadan waxay fursad ay ka heshaa kana gudubtaa lakabyada sare ee maqaarka. Saaxiibayaal, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan mowduucayga gudagelin, marka hore YouTube pagekayga iyo Facebook pagekayga like-ta, followga, subscribe-ka inaan laga hilmaamin. Waxay ii tahay taasi dhiirigelin inaan hore usii socon karo, mowduucyo kaloo muhiimna aan soo gelin karo. Sidoo kale wixii su-aal iyo tala iyo aragti waxaad iga soo weydiin kartaa adresskayga aad ka heli kartid Facebook pagekayga iyo YouTube descriptionka. Furuncleska ama kasoo baxa ama baxdinta maqaarka kasoo baxda waxa ay had iyo jeer ay noqotaa in qofka in muddaha uu la xanuunsanaado, iskuna arko marka uu mid ka raysanayo mid kale uu dhinac kale uu kasoo baxayo. Meelaha ay u badan tahay furuncleska ama kasoo baxa maqaarka kasoo baxayo waxaa ka mid ah luqunta ama sidoo kale kilkisha. Qeybaha kale ee jirka ee had iyo jeer ay saameyso waxaa ka mid ah qeybta hoose, barida iyo cajarada lugaha qeybaha hoose. Waxa ay noqdaan nabrahan marka ay ku yaalaan qofka in mid uu raysto haddana midka kale uu soo baxo. Furuncleska ama kasoo baxa had iyo jeer qofku wuxuu isku arkaa in meeshii ay soo kuusanayso, gaar ahaan lakabyada sare maqaarka, kuna arkayo inay guduudan tahay, dikaamayso, xanuunna ay ku hayso, soona bararayso. Furuncleska waxaa u nugul leh ama inay ku dhacdo laga yaabaa dadka nadaafadooda aada u hooseyso. Waxaana suurtagal ah meeshaasi inay bakteriyada ay ka faa'iideysato, kuna dhex noolaan karto qeybaha kala duwan ee dharka, una gudbi karto maqaarka qeybihiisa sare. Fursadna waxay u heli kartaa inay meesha ay ku taranto, nabarka loo yaqaano furunkalna uu kasoo baxo. Sidoo kale nabrahan waxaa kaloo lagu arkaa ama dadka khataraha ugu jiro waxaa ka mid ah dadka habdifaacooda jireed uu aada u yaryahay, gaar ahaan dadka la nool cudurada daaha, gaar ahaan cudurada daaha sida sokorta. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa in nabrahan ay kasoo baxaan dadka uu badan yahay dhididkooda, haddii jeerna aanan ka qabaysanin ama aan nadaafadda ku dadaalin. Sidoo kale dadka lagu arko ama dadka u nugule waxaa ka mid ah dadka jirkooda xaada ka xiira, sida guud ay noqotay in habdifaaci maqaarka uu yaraado, microorganismska ay ka samaysan tahay staphylococcus ay soo weerari karaan. Waxaa suurtagal ah in bakteriyada ay ka faa'iidaysato nadaafad daradaas ama dhididkaas soo laabto, waxayna ay noqonaysaa in jirka ay ka baaba'aan microflora ama jeermiska habdifaaca jirka la nool, wax dhibaatahan aan u keeneynin. Bakteriyada marka ay meeshaasi ay ka baaba'do, waxaa suurtagal ah inay ku dhex noolaan karto bakteriyada loo yaqaano Staphylococcus aureus, una gudbi karta qeybaha kala duwan ee maqaarka. Waxaa soo baxay nabarka loo yaqaano furuncle ama baxdin. Dadka inta badan wuxuu nabarkan uu ku hayaa sida inuu meesha ay dikaamayso, soona kuusanayso, guduudna ay leedahay. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa in malax afka uu ku bato ama in bas uu ka buuxo ama dhacaan. Marka la raba in la daaweeyo nabrahan, waxaa muhiima qofka in loo sameeyo dressing ama qofka in laga dhayo lagana bixiyo wasaqda ku jirta nabraha. Sidoo kale in qofka dhaymada si joogtaha loogu sameeyo. Sidoo kale qofka waxaa muhiim ah inuu qaato daawooyinka antibiotiga iyo kuwa antihistaminiska xanuunka iyo bararka yareyni kara. Waxaana ugu horeeya antibiotic marka aan ka hadlayno daawooyinka cloxacillin ama flucloxacillin. Had iyo jeer waxay aada ugu adag yihiin inay ka hortagaan, baabi'iyaan nabrahan maqaarka ka soo baxay loona yaqaano furuncles. Furuncleska waxaa kaloo dabcan qofka muhiim ah inuu qaato in ku siman 2 isbuuc daawadooda antibiotic. Marka qofka in muddaha uu isticmaalo, waxay noqonaysaa in bakteriyada ee jirkiisa ay ka dhammaatay, qofkan uu isku arkin nabrihii maqaarkana ay ka baaba'een. Ugu dambeyntii, anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Halkan ayaan ku joojinaynaa mowduuca furuncles ama kasoo baxyada maqaarka kasoo baxo.